Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay dhalinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada magaalada Beledweyne, asigoo kala hadlay sida wada shaqayn buuxda oo la yeelan lahaayeen maamulka Hirshabelle. Dhalinyarada kasoo qayb gasha kulankani ayaa waxa ay soo jeediyeen talooyin ku aadan qaabka dhalinyarada iyo maamulka Hirshabelle ay u wada shaqayn karaan, waxa ayna ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan maamulka Hirshabelle.
Dhalinyaro ahaan magaalada wax badanaa ka jiray, ma dhihin horta wax managa maqan, haddana sidee wax u raadsanaynaa, yaa wax u dirsanaynaa, iyo see ku heli karnaa? Ka dhalinyaro ahaan anaga markaa laba laba, saddex saddex u sheekaysanay, horta waxaa noo soo baxday intii wax maqan wax nooga dhiman lahaayeen inaan sidaan ka duwan aan ku raadin. Horta maanta wixii dhacay hadday noqon lahayd ii sheeg qalaasi yaraa iyo alxamdulillah, horta wax maku dhiman. Wixii caqabad jirtane waxaan rajaynaya inay dhammaan doonto mar hadday intaanu dhalinyaro ay imaaday. Hadday wax maqan yihiinne madaxweynaha inuu baxo oo uu dhaho maanta kadib wixii maqnaay anna waa ogaay, idiin sharaxo, adinkana waxaa qabteen waa u sheegteene aada u sheegtiin, haddaa ogayna waa ogaay, haddaa inuu moogyaa u malaysiinne kulankan kulan ka duwan oo aan siduu noo sheegaybo sawirkoodiya uu leeyahay aa u imaanaa jiray oo aan la wadaagnay wax badan oo anaka naga dhacdhacsanay. Xaqatan been kuu sheegay, midka meeshan joogo waxaan u maleynaa midka ugu adkaayo caasimadda inay soo baxdo Beledweyne ilaa ka imaanayso Hirshabelle ma imaanayso meesheeda naga joogta ka mid ah. Madaxweynaha hortiisa waa ka caddeeyey, haddana waxaa caddeynaa ayadoo wax naga dhiman si wada hadal ah oo jawi degan ah inaan wixiina wada hadal ku dhamaysano.
In aan isxogwaraysano maadaama aan ognahay magaalada xoogaa inay taagtaag ay ka jirto. Ka dhalinyar ahaan wax waa la diidaa, waxna waa la yeelaa. Ma xumo in wax la diidaa, laakiin wixii la diiday in la xaliyaa waa muhiim. Waxaan rajay doonaa madaxweynaha muddo 4 sana oo uu ka soo noqday guddoomiye gobol, intaas wuxuu soo xalinayay, haddana madaxweyne ku-xigeen uu noqday. Waxaan rajaynaynaa inuu sii xaliyo wax walba oo taagan, in aan u tilmaamin oo ogyahay ayaan rajaynaynaa.
Xildhibaan Gu'aad Xambe oo ka mid ah mudanayaasha labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay tallaabada dhalinyarada ay qaadeen, waxa uuna dhalinyarada ku booriyey inay horumarka iyo dowladnimada ka shaqeeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa, waa mahadsantihiin sida aad usoo ajiibteen. Wixii hadda ka dambe inaan ka wada shaqayno sida madaxweynahan waxa looga baahan yahay iyo xildhibaanadu ay idin kala shaqayn lahaayeen, idin kala soo dhamayn lahaa, hadday caasimad tahay iyo hadday mashaariic kale kala xiran tahay iyo haddii ay tahay wax xubno kaleeto siyaasadda loo baahan yahay, diyaaray idin yihiin in aad la kulantaan madaxweynihiina, odayaashii dhaqankii iyo adinkoo dhan idin annagoo xildhibaanina aan iswaafajino in halkaan aan keenno madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan aaminsanahay wax badan aad tuhmaysan ood ka maqan in si fudud oo saban lahayn oo xabad lahayn aad ku heli doontaan, kana soo shaqaynay, idinkuna maaragtay aad nagu garab istaagtaan intaas inaad nagala shaqaysaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhalinyarada kasoo qayb gasha kulanka u ballan qaaday in uu ka shaqayn doono in ay dhalinyarada shaqo abuur iyo fursado u heli lahaayeen, islamarkaana dhinacooda looga baahan yahay in ay dowladnimada dhinacooda ka qabtaan.
Dadkan hadday siday shaqada loogu talagalo u socoto, marka intiinaan ka badan oo ninka ugu yaro $500 qaadana waa shaqayn lahayd, oo nimii naaga, wallaahi bilaahi talaa inay shaqayn lahayd. Sababtu waxa waaye, aniga khamiisaan imid, jimco, sabti, axad, isniin waxay imaan rabay nimankii biyo xireenka samaynoo tale aniga iyo kuwo kaloo caraba, waa laba alisogeyn 180 qofood oo qofku ugu yaru $300 qaadana aa u shaqaynaysa dadkaas oo dadka aqoonta lehayn. Airportkana maalinka madaxweynuhu yimaado subax dabaa la dhagax dhigi rabay, shaqadiisana waa la bilaab rabay, injineerada maalinka daba soo duuli raba. Waa taallaa, bajetkiisa waa yaallaa. Iska dhaaf iskuullada iyo jidadka iyo waxa kale, iska dhaaf iyo wixii Ilahay haddaa kadib la siiyo. Kii Jowhar waa la fasaxay, kii Dhuusamareeb waa la fasaxay, kii Beledweynaha la fasaxi lahay. Hadday dowlad hoose ahayd, hadday deegaamayn ahayd, hadday interlock meel dhiga ahayd, haddii diyo la samayn ahayd, ama kuxud yaashiday waxayrad.
Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.